سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 115aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa horey naloogu soo sheegay in wax ka dulmi badan uusan jirin qofkii manciya masjidka Ilaahay in Ilaahay magaciisa lagu xuso, lagu caabudo, ka manciya, u socda kharaabinta masaajidda, axad ka dulmi badan in uusan jirin. Kuwa sidaas samaynhaya inay ahayd sida habboon inayna masaajiddaa soo gelin ayagoo cabsanhayo Ilaahay u khushuucahayo mooye, ama ayagoo ku hoos jira xukunka Islaamka oo heybada Islaamku ay saarantahay mooye, oo idankooda iyo magangelyadooda ku soo galahayo, si kale inayna u soo gelin in ay habboon tahay. Haddiise sidaa ay sameeyaan in ay leeyihiin adduunyada dhexdeeda dulli iyo hoog, aakharana cadaab oo weyn ayaa naloo soo sheegay. Haddaba halkan aayaadkan waxaa naloogu caddaynhayaa dadka mu'miniinta ah xataa masaajidda haddii la qaraabiyo, la manciyo, inay taasi ay keenaynin cibaadada Ilaahay inay ka go'aan, ee Ilaahay uu u yeelay meel kasta masjidka oo kale uga yeelay, oo meel kasta Ilaahay ay ku caabudi karaan, magaca Ilaahay ku xusi karaan, ay meel kasta salaada ku tukan karayaan. Walilaahi almashriqu waalmaqribu, waalmashriqu qorax soo baxa iyo walmaqribu qorxu dhacda, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Mashriq iyo maqrib Allah iskale, macnaha jihooyinka oo dhan Allah iskale. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedisaan wejiyaalkiina, fasanna meeshaas wajhullaahi qiblatullaahi, Ilaahay qibladiisa ahaato. Ilaahay asagaa jihooyinka oo dhan iskale. Marka haddii un meel un aada u jahaysataan, ujahaysigaas aada u jahaysanaysaan jihadaasna Ilaahay idankiisa ay tahay iyo faridiisa uu idin faray, sharci idin jideeye ay tahay, halkaa unbaa qiblada Ilaahay ah. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedisaan wejiyaalkiina, fasanna halkaa wajhullaahi Ilaahay jihadiisa weeyaan, macnaa qiblatullahi Ilaahay qibladiisa wey, ama fasanna makaankaa wajhullaahi Ilaahay ridihiisa weeyaan. Haddaba aayadkan waxay gogoldhig u yihiin iyo tusaale bedelaadii qiblada laga bedelayay Beytulmaqdis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu u jahaysan jiray salaada Kacbada xaggeeda. Markuu soo haajiray ee Maka uu ka soo haajiray Madiine u soo haajiray ayaa markaa uu u jeestay Beytulmaqdis. Xigmad Ilaahay ogsoon yahay ayaa halkaas nabiga loogu jeediyey. Intii muddo ah, dhowr iyo toban bilood ah, ayuu markaas xaggaa Beytulmaqdis u tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa la faray in uu u jeestaa Kacbada, sidaas baana naftiisa jeclaydaas u hiloobayay. Marka waxaa dhacday Yuhuuddii inay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa dicaayo ay ka saareen, oo ay halkaa kolkii qibladii la bedelay waxyaalo badan oo dicaayo ay ka fidinhayeen. Tusaale iyo qaacido caama ayaa halka Ilaahay noogu sheegahayaa dadka mu'miniinta, mashriq iyo maqribba Allah iskale. Marka qibladu waxay qiblo ku noqon karaysaa Ilaahay idankiisa iyo faridda Ilaahay uu faray ayay qiblo Ku noqon karaysaa oo jihooyinka kale uga duumeysaa. Marka meel alla meeshii wejiyaalkiina aad u jeedisaan markaad Ilaahay caabudaysaan, markaad salaada tukanaysaan, oo amarka Ilaahay iyo idankiisana aad ugu jeedisaan, halkaasaa qiblada Ilaahay ah. Masalan, markii hore uu nabiguusan soo haajirin wuxuu u jeesanayey Kacbada xaggeeda, waxay ahayd amar Ilaahay iyo idan Ilaahay. Markuu ka soo haajiray waxa uu u jeesanayey Baytulmaqdis, waxay ahayd idan Ilaahay. Marka taa unbaa kolkaas qiblo u ahayd. Markii dambena Ilaahay wuxuu faray inuu u jeesto xagga Kacbada, waa idan Ilaahay. Marka hadba idanka Ilaahay iyo amarka Ilaahay iyo shareecadiisa raaciddeeda kaa ayaa wax ka soo qaadleh. Amaa jihooyinka sideeda kale, jihooyinka isku mid weeyaan. Marka meeshii Ilaahay uu faro haddii loo jeesto, taasaa qiblada Ilaahay ah. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedisaan wejiyaalkiina, fasama halkaasaa wajhullaahi qiblatullaahi, Ilaahay qibladiisay ahaatay. Ina Allaaha Ilaahay waasicun, kii uu waasac yahay weeye oo fadligiisa uu waasac yahay, caliimun caliim ahoo cilmi badanoo wax walbana ogaal u leh. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Ilaahay wuu samaystay, waladan, walad buu samaystay yidhaahdeen. Subxaanahu tansiihan lahu, dhahirsanaan iyo hufnaan baa u sugnaatay, wuu ka hufan yahay walad samaysigiisa. Haddaba waxay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahay, waxay yidhaahdeen Alla walad buu samaystay. Waxaa soo gelahaya warkaas Yuhuud iyo Nasaara iyo Carabtii mushrikiintahayd intaba way soo gelahayaan. Yahuudi waxay yidhaahdeen Cuseyr ibnullah, nin Cuseyr la oran jiray ayay inuu Ilaahay ku tilmaameen. Marka way soo gelahayaano Ilaahay walad bay samaystay way yidhaahdeen, mar hadday Cuseyr inuu Ilaah weeye ay yidhaahdeen. Reer Nasaarana waa ay soo gelahayaan warkaas oo ayaguna Nabi Ciise ayay ku tilmaameen inuu Ilaah inuu yahay. Carabtii mushrikiintoodiina way soo gelayaa oo waxaa ka mideed kuwo malaa'igta ku tilmaama gabdho inay yihiin oo markaas oran jireen waa gabdho Ilaahay. Dhammaantood markaa way soo gelayaan. Waxay yidhaahdeen Alla walad buu samaystay. Subxaana, subxaanahowdaas waxa weeyaan tansiih weeyaan, Ilaahay asagaa isu fahaya, iska nasahaya waxa ay ku tiiriyeen. Subxaanahu tansiihan lahu, dhahirsanaan iyo hufnaan baa Ilaahay u sugnaaday walad yeelashadiisa uu ka nasahan yahay, ka hufan yahay. Maxaa yeelay waladka qofka wax ama waxa awlaadda yeelanhaya wax u baahan weeyaan, xagga jiridooda ayay uga baahan yihiinoo ayagu adduunka kuma sii taagmahayaan, cumrigooda waa iska gaaban yahay. Marka awlaaddoodii baa sii jiraysa haddii adduunyada camiraadtinkooda ay sii joogi lahaayeen. Awlaaddii waa inay isdhalaan oo marka awlaaddu ay sii joogtaa, sidaasay ugu baahan yihiin xagga kaalmaysiga iyo xagga muxuu aha garabsiinta iyo xagga waxtarmada, waxaasoo dhan bay ugu baahan yihiin. Ilaahay kaamil buu iska yahay, marka wax uu ku kaamiloobo uma baahna, hodan buu iska yahay, wax wax u taro uma baahna. Bal lahu maa fi samaawaati waalard, bal iska daaye Ilaahay walad inuu samaysto eh, lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexooda wixii ahaaday, iyo waalardi, arlada dhexooda wixii ahaaday. Kullun ku kasta oo mimaa fi samaawaati waalard, arlada iyo samaawaadka wixii ahaaday ah, lahu asagay qaanituuna adeecsan yihiinoo ay u hoggaansan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka wixii ku sugan iyo arlada wixii ku sugan. Samaawaadka uu leeyahay, abuuridooda leeyahay, maamulkooda leeyahay, mulkintooda leeyahay. Arladuu leeyahay, abuuridoodii, mulkinteedii, maamulkeedii. Wax alla wixii samaawaadka dhexooda ahaaday iyo wax alla wixii arlada dhexooda ahaaday iyo wax alla wixii inta udhexaysa ahaadayba abuuridoodii iyo mulkintoodii iyo maamulkoodii buu leeyahay. Marka mulkinimo iyo muxuuha waladnimona isma ogola. Markaas waxaan ay leeyihiin ama waxyaalka Ilaahay u tiirinayaan waxay ka mid yihiin waxyaalka Ilaahay leeyahay, abuuridoodii iyo mulkintoodii iyo maamulkoodii uu leeyahay ayay soo gelayaan. Kullun ku kasta oo waxaa samaawaadka dhexooda ahaaday iyo wax arlada dhexooda ahaaday ah, lahu lilaahi bay qaanituuna adeecsan yahayoo ay adeecayaan. Adeeciddaa waxaa loo wadaa way u hoggaansan yihiin Ilaahay siduu doono ayay u iyo noqon hayaan, iraadada Ilaahay baa ku fulaysa. Adeeciddaa looma wado adeecidda xagga cibaadada uun ah looma wado, maxaa yeelay jinniga insiga kaafiriintooda Ilaahay ma caabudahayaana way diideen, laakiin ayagoo diideen caabudaynin haddana way u hoggaansan yihiin oo sidii Ilaahay uu doono iyo iraadadiisaa ku fulaysa.
Markuu Ilaahay doono waa jirisiinhayaa, markuu Ilaahay doono wuu dilayaa, markuu Ilaahay doono wuu hodminhayaa, markuu Ilaahay doono wuu faqiirinhayaa. Iraadada Ilaahay ayaa ku fulaysa koonkaas oo dhan uu ku maamulahayo. Marka taas waa loo wada hogaansan yahay. Ku kasta oo samaawaadka dhexooda ahaaday, ku kasta oo arlada dhexooda ahaaday iyo inta u dhexaysaba, qaanituuna kuwo oo adeecsan weeyaanoo hogaansan lahu lilaahi, Ilaahay u hogaansan. Badiicu samaawaati, samaawaadka Allihii abuuray weeyaan oo abuuridoodana bilaabay, waalarda, arladana kii abuuray weeye amaamuray. Badiicu samaawaat haddaba waxaa weeyaan badiicnimada abuuridda ugu horeysaba wax ka horeeyey oo shabaha iyo miisaal looga dayanhayo oyna jirin oona ayaduna ku kala abuurayn. Ilaahay kii abuuray weeyaan samaawaadkii arlada oo abuuridoodaba dhambalay oo ayadayna jirin wax looga dayanhayo miisaal ahoo ka horreeyey. Waidaa qadaa, haddii uu xugmiyo amran amar, macnaha hadduu doono amar inuu xugmiyo, fa inamaa yaquulu kii oran weeyaan lahu amarkaa kun ahow oo fa yakuunu waa ahaanhay. Halkaana waxaa nalagu tusaalaynaya Ilaahay doonidiisii siday u fulayso, amarkiisa siduu u fulaayo, wax hor istaagi karana ayna jirin, sida wax walba ay ku taam noqon hayaan dhibyaridooda. Ilahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay amar xugminayo, wuxuu oranayaa amarkaas ahow, amarkaas ha ahaado ahaysiin wax aan jirin la ahaysiinayo, weysiin wax jiray la weysiinhayo, cizayn wax aan cizi lahayn la cizo siinhayo, dullayn wax aan muxuu ahaa ee cizi lahaa la dullaysiinhayo. Wax alla wixii tasarufaad ahee dhacaya koonkaas, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay amar doono in uu yidhaahdo weeye, amarkii ku yidhaahdo wixii uu doono kun ahow ahow, fayakuunu waa ahaanaya. Markaas sidii Ilaahay u doonay buu u ahaanaya. Weliba waxaa layihaha kun kaafka iyo nuunka oo oraah uu yidhaahdo xataa u baahan mayso arrinta, oo waxa weeyaan barid weeyaan annaga nala barahayo amarka sida uu ku taam noqonhayo dhibyaridiisa iyo dhaqsidiisa. Markaasaa kelimadaa keliya mar keliya lagu dhawaaqayo kun ah ayaa nalooga cabiraya. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay markuu doono shay inuu ahaysiiyo, markaa uu doonayba way iska ahaanhayaa. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogeyn, lowlaa yukallimuna allaahu, Ilaahay ma nala hadlo, aw amase ta'tiinaa may noo imaado aayatun, aayad may noo imaado, sidaasay yidhaahdeen. Kuwaan cilmiga lahayn ee juhalada ahaa, yaqiintu ay ka maqnayd, yahuuddii iyo keyrkood bay soo gelahayaan kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku oranhayeen, Nabi Muuse xataa ku oranhayeen, lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahratan, ku rumayn mayno Ilaahay intaad caddaan nooga tusisid, ku oranhayeen arina allaaha jahratan, Ilaahay caddaan noo tus. Marka way soo gelahayaan kuwa ayaga yahuudda ah. Nasaarana way soo gelahayaan, waa kuwii oranaya hal yastadiicu rabbuk, rabbigaa ma karaa inuu soo dejiyo korkayaga maa'idatan min asamaa, xagga cirka inuu xooro ka soo dejiyo ma karaa, sidaasa iyaguna oranayeen. Mushrikiintiina way soo gelahayaan. Markaas waxay odhanayeen lowlaa yukallimuna allaahu, Ilaahay ma nala hadlo, oo kolka adiga un keliya uu kuu waxyoonhayo wax kuu sheegayo, annaga nafsadayada ma wuxuu kuu sheegayo nagula hadlo ma soo gaarsiin, saasay odhanhayeen. Oo noo sheega xataa hadduusan na soo gaarsiinayn waxyiga, ma noo sheego inuu adiga ku soo dirsaday oo saa ma noola hadlo, amase aayad may noo timaado, aw ta'tiinaa aayatun, aayad may noo timaado mucjizo ah oo sidii mucjizooyinkii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo kaleeto may noo timaado. Marka waxaad arkaysaa Qur-aanka aayadnimo iyo mucjizanimo inaynu arkayn. Kadaalika sidaasaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen min qablihim ayaa ka horreeyey oo ummadaha kale gaaladooda ah, misla qowlihim kuwan warkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Kuwii horena saasay oran jireen, saan hadda soo sheegaynay, yahuud baa Nabi Muuse ku yidhaahdeen, nasaara baa Nabi Ciise ku yidhaahdeen, ummadihii hore kufaartooda sidaasay oran jireen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii waa isu ekaatay. Kuwaa hore warkaa dhihi jiray iyo kuwan dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa ayagoo jooga warkii ku hadlahayo, ayagoo warkaas wax lasoo guuriyey oo qoraa ay kala qorarteen ama isu dardaarmeen ayna ahayn, haddana isku war ay ku hadlahayaan, quluubtoodaa isu ekaatay baa Ilaahay leeyahy. Qalbigoodaa gaalnimo iyo kufrinimo iyo cinaad iyo madax adeeg ayaa ku jira. Markaasay kuwii hore waxay ku hadli jireen ayay markaa kuwaanna ku hadlahayaan oo qalbigay isaga ekaadeen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtooda ayaa isu ekaatay. Qad bayanna alaayaati, aayaadka waa caddaynay, liqowmin qoom baan u caddaynay, yuuqinuuna yaqiininayaan.
Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah